Xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duudu oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu markii ugu horeysay sharaxaad ka bixiyey barnaamijkani ay dhowaan xukuumaddu baahisay ee shaqo qaran iyo ujeedooyinka ka dambeeya iyo sidoo kale shuruudaha kala duwan ee lagu qaadanayo qofkii ka qayb qaadanaya, islamarkaana sheegay xarumaha kala duwan ee la iska diiwaangelinayo ayaa waxa uu sheegay.
Barnaamijka shaqo qaran runtii saad ka warhaysaan, madaxweynuhu waa kii u magacaabay agaasime, isagoo madaxweynuhu raba inuu dhalinyarada uu shaqo abuur u sameeyo. Waa kii dhowaan shir ballaaran ka dhacay Burco oo lagu shaacinaya barnaamijka shaqo qaran iyo ujeedada uu qaranku ka leeyahay oo runtii ah shaqo abuur dhalinyarada madaxweynuhu u sameynayo, kuna jirtay barnaamijkii xisbiga Kulmiye. Madaxweynuhuna uu rabo waxqabadkiisa inuu ku darsado. Ka gobol ahaan runtii barnaamijka waa tan shuruudihiisu halkan ay aada ugu xusan yihiin dadku, laakiin inta badan ma fahansana. Marka waad mahadsan tahay inaad maanta aad su-aasha i weydiiso. Dhalinyarta gobolka Awdal ku nool waxaan leeyahay barnaamijkan wuxuu bilaamayaa in araajida la qabto maanta oo Sabti oo 17-ka bisha Noofembara, wuxuuna deadlinekiisu yahay 22-ka bisha oo Khamiista ah. Shuruudaha qofka looga baahan yahay waxa weeye qofka inuu arji codsi ah uu soo qorto oo telefoonkiisa magaciisu ku cad yahay iyo emailkiisu, uu ku codsanaya barnaamijka shaqo qaran inuu imtixaankiisa ka qayb galo. Kow, inuu shahaado wato, ha noqoto shahaado dalka ah ama tu dibadda ah. Qofka da'diisu inayna 30 jirka ka weynaanin. Qofku inuu warqad caafimaad uu ka soo qaato wasaaradda caafimaadka ee heer gobol. Qofku inuu nuqul kaadh koobi ah oo aqoonsigiisiiya uu wato, aqoonsigii muwaadinimada Soomaaliya ula imanin. Qofku inuu wato warqad dambi la'aana oo xeer ilaalinta gobolka uu ka soo qaadanayo. Qofku inuu laba sawir uu ku soo daro araajidaasi oo wada koobi ah, isku soo dhajiyo, inta Khamiista ka horeysana xafiiska gobolka, xafiiska barasaabka uu keeno. Dadkuna ayna dheelsanin. Dadka qaar ba waxay leeyihiin ma askar baana la qorayaa? Waxay ku xidhan tahay qofka shahaadada uu wato. Qofka tababar baa la siinayaa guud, inamada waa la qaadaya, waxa la geynayaa xarun baa la geynayaa lagu tababaro oo magaalada ka baxaya. Gabdhuhuna magaalada kama baxayaan, magaalada dhexdeeda lagu tababaraya. Imtixaan baa la galayaa, qofka kartidiisa iyo aqoontiisa ayuu ku soo baxayaa. Caaqil ma wado, wasiirna ma wado, qof la garanayaana ma wado. Dhalinyarta rabta inay shaqo ay sameeyaan waxaan rabnaa inay kusoo degdegaan barnaamijkan. Qofka hadhowta hore shahaadado waxaa la siinayaa, shahaado shaqo qarana oo runtii u sahlaysa inuu noqdo shaqaale dowladeed. Dadkeennu marka hore way dheersadaan arrimaha noocana, fursadaha noocana ee madaxweynuhu uu u fidiyey dhalinyarada, ee uu yidhi bal haddaad ka cabateen in odayaal dadkii ay shaqo geynayaan ama reernimo lagu shaqo geynayo, bal imtixaan ku shaqo gala. Laga yaaba arrintaa inay dheersadaan. Ka gobol ahaanna waxaan ku dhiirigelinaya dhalinyarada in barnaamijka aad ka qayb gashaan. Ujeedada guud ee barnaamijka waxyaabaha ka mid ah in aadka ugu farxo ka mid ah social integration, in bulshada isdhex gasho oo inanka Boorama joogay Booramuun garanaya meel kala garanaynin, in inanka Burco ka yimid is wareystaan, in inanka Laascaanood ka yimid is wareystaan, in dhalinyarta isdhex gasho, ay isbartaan, qofkii la dhiso jirkiisa, la dhiso maskaxdiisa, la dhiso. Aad bay u fiican tahay.